Mawduuc almuxaadara oo ku saabsanaa binaa lusra waxaynu ka dooranaynaa qeybta ugu muhiimsan oo ah xuquuq azawjayn, labada markaa ruux ee isqabaa xaqa ay isku leeyihiin ayaa maadaama mawduucu ballaadhan yahay aynu ku gaabsan doonaa insha allahu tacaala. Ugu horeyn, guurka waxaa la yidhaahdaa waa nicma Ilaahay nicmooyinkiisa kamida oo inagu galladaystay. Ilaahayna wuxuu inoo sharciyeeyey guur, guurkaasoo ay ku jirto masaalix iyo faa'iidooyin badani ay ku jiraan ayuu Ilaahay inoo sharciyey. Marka waa nicma, nicmooyinka adduunyada yani markaa nicmooyinka ugu wan wanaagsan ka mid ah ee dunyawiga ah, nicmooyinka ugu fiicfiican ka mid ah guurku weeyaan. Saas aawadeed waxaynu arkaynaa adilada sharciga oo inagu boorinaysa, inagu dhiiri gelinaysa waxa guurka la yidhaahdo. Nabiguna wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ya macshara ashabaabi man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Ururkii dhalinyaradow, ki idinka mid ee guur awoodaa ha guursado. Waman lam yastatic facalayhi bisawm. Ka guurka awoodi waayaa soon ha la yimaado, ha soomo. Fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Maxaa yeelay guurku agadu lilbasar, aragga waa u dhowris badan yahay, wa axsanu lilfarj, xubinta tarankana waa u ilaalin badan yahay. Saas yadaa buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Marka maadaama guurku ay tahay shay shareecadu ay banaysay oo inagu boorisay oo inagu dhiiri gelisay, ahlucilmiguna marka ay yidhaahdeen guurku ma waajib baa ciddii awoodi karaysa mise waa sunne, laba qowl ay ka leeyihiin. Taasi waxay tilmaamaysaa sida guurka shareecadu u weynaysay ee u adkaysay ayay tilmaamaysaa. Marka haddaba labada ruux ee isqabaa, ninka iyo qofka dumari, waxay isku leeyihiin xuquuq. Mid waliba ka kale wuxuu ku leeyahay xaq. Xuquuqda ay isku leeyihiin waxaa saaran mid waliba xaqa uu ka kale ku leeyahay inuu dhowro oo ilaaliyo ayaa saaran. Adilada inoo sheegaysa inay xuquuq isku leeyihiinna waa badan yihiin. Marka mid waliba ka kale xaq buu ku leeyahay. Labada ruux mid walba markaa waajibka saaran inuu ka soo baxo weeyaan si ay raalli ahaanshaha Ilaahay u helaan. Ha yeeshee mas-uuliyadda iyo waxa leh ragga ayaa leh. Oo Ilahay waxa ui: alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu waxay yihiin qaar mas-uul ka ah dumarka. Laba umuuroodba labadaba ay uga mas-uul yihiin. Waa mida marka hore ayuu Ilaahay ragga iyo dumarka kala fadilay, bima fadala allahu bacdahum cala bacd, xagga abuurka iyo xagga awoodda iyo xagga caqliga, mid walbaa lagu kala fadilay. Marka maadaama ragga markaa la fadilay, mas-uuliyaddii iyo maamulkii guriga waa inay markaa iyaga looga dambeeyaa oo iyagu ay yeeshaan. Waayo adilada sharciga waxaa ku soo aroortay in dumarka xagga caqligooda in markaa nuqsaani ku jirto. Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lidi lubbin minkuna. Marka maadaama ay sidaas tahay, wixii mas-uuliyad guud ah Ragga ayaa iskale. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Rag liibaani maayaan umuurahoodii uga mas-uul dhigay dumar ama qof dumara. Shayga labaad ee sababay inay mas-uuliyadda yeeshaan waxa weeye wabima anfaquu min amwaalihim. Masruufka iyo mariinka iyo meherka intaba raggaa lagu leeyahay. Marka maadaama xoolahoodii ay ka masruufayaan oo iyaga masruufku ku waajibayo oo mariinku ku waajibayo oo meherku ku waajibayo oo intaba inay bixiyaan ay tahay, taasina waa shayga labaad ee sababaya inay mas-uuliyadda yeeshaan. Qofka dumari xataa hadday tahay mid taajirad oo xoola haysata, xoolay haysata la odhan maayo, waxaa la odhanaya masruufkii soo sii. Ninkii waxaa la odhanaya waa inaad masruufkii bixisaa, waajib bay kugu tahay. Xoolay haysataa iyo yani wax lamida masruufkii kaga dhici maayo haddayna iyadu ka cafin, iyadu haddaynay ka dhaafin oo ka saamixin, waa mid masruufkii ilaaba ilaa ay leedahay. Marka xaqa uu ninku ku leeyahay qofka dumara waa weyn yahay. Labada xuquuqood mana insha allahu tacala waa sheegi doonaa. Waxaana adilada sharciga ku soo aroortay xuquuqda ninku siday u weyn tahay ee uu qofka dumara ku leeyahay. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ma yanbagii liaxadin an yasjuda liaxad, laa yanbagii liaxadin an yasjuda liaxad. Qof qof inuu u sujuudo mid yani u banaan ma aha. Walaw kana axadu yanbagii an yasjuda liaxadin laamartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha licidami xaqihi calayha. Haddii qof in loo sujuuda ay banaanaan lahayd, qofka dumar ayaan waxaan amri lahaa buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam inay ninkeeda u sujuuddo xaqa uu ku leeyahay weynaanshaha uu weyn yahay daraaddeed. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa weeye. Waxaa kale uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: waladii nafsii biyadihi law kana min qadamihi ilaa mafraqi ra'sihi qurxatun tanbajisu bilqayxi waasadiidi uma istaqbalathu falaxasathu ma addat xaqahu. Xadiis kaloo saxiixi waxa uu sheegayaa inuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku jirte oo Ilaahay ah baan ku dhaartay, haddii ninka ilaa markaa adinkiisa laga soo bilaabo ilaa madaxiisa kala barkiisa laga gaaro ay booga ku yaaliin iyo nabaro malax iyo dheecaan burqanaya oo qofka dumari carabkeeda ay ku leefleefto oo kaga dhamayso, hadday sidaas yeeli lahayd dhici maysee, hadday laakiin dhici lahayd xaqeedii xaqii uu ku lahaa may gudateen, xaqii uu ninku ku lahaa may gudateen baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Taasina waxay tilmaamaysaa xaqa ninku siduu u wen yahay ayay tilmaamaysaa, maadaama markaa la tilmaamay arrinkaa dadku aynay awoodi karaynin xataa hadday samayn lahayd miday xaqii ninka ku gudan lahayd inaynu ahayn oo xaqiisi wax dhinaan lahaaye. Xadiis kaloo saxiixi waxa uu sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam qof dumara ayuu arkay, dabeedna waxa uu ku yidhi: adaatu zawjin anti, nin miyaad leedahay adigu? Markaasay waxay tidhi haa. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam ui: fakayfa anti lahu, sidaad u tahay? Qaalat: ma aaluhu ilaa maa cajaztu canhu. Kama gaabiya bay tidhi, maqlistaan maqlayo iyo shaqayntaan u shaqaynayo waxaan kari waaye mooyaane wax kale kalama gaabiye, bimacnaa wax kastaba oo aan awoodi karayo oo u sameeya. Nabigu wuxuu ku jawaabay sala allahu alayh wasalam: undurii ayna anti minhu fainahu jannatuki wa naaruki. Waxaad eegtaa meeshaad isaga ka joogto, Maxaa yeelay waa jannadaadii iyo naartaadii, bimacnaa waa waxaad jannada ku gelaysay ama waxaad naarta ku gelaysay wey. Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa, Sheekh Albanina waa saxiixiyey. Marka taasina waxay tilmaamaysaa calaa kulli xaal xaqa uu ninku ku leeyahay qofka dumara siduu u weyn yahay ayay tilmaamaysa. Xuquuqda uu ninku ku leeyahay haddaba waxaa ka mid ah tafsiil ahaan umuuro dhowra. Kow, inay maqasho ninka oo wixii aan macsi ahayn inay ku maqasho, ku ateecdo. Ugu horeyn waa xaqa uu ninku ku leeyahay qofka dumara, waana macnihii qawaamadu ay keensanaysay iyo mas-uuliyadda inay uga dambayso, taas weyi. Waxaana lagu sifeeyey dumarka wan wanaagsanay inay yihiin qaar raggooda ateecaya. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilgaybi bima xafida Allah. Dumarka wan wanaagsani waxa weeye waa qaar marka ateecaya Ilaahayna waa ateecayaanoo waa maqlayaan iyo rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam. Kadibna waxay maqlayaan oo ateecayaan ninkooda qabana, waa maqlayaan oo waa ateecayaan. Qofka dumar ee wanaagsan sifooyinka lagu sifeeyey waxaa ka mid ah tutiicuhu idaa amar, way maqlaysaa hadduu markaa way maqlaysaa, waa ateecaysaa hadduu amro oo wuxuu faro waa yeelaysaa. Wixii laakiin macsiya oo dembiya in cidnaba lagu ateeco ma banaana. Hadday tahay, hadday nin tahay iyo hadday cid kale tahay, cidnaba laguma ateeci karo wixii dembi ah. Waayo nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uri: inama ataacatu fi lmacruuf. Xadiiska saxiixeynka in kaleba maaha, yani ateecitaanku waxa uu ku sugan yahay waxa wanaagsan, oo wixii wanaagsan baa la isku ateecaa, laakiin wixii aan wanaagsanayn in cidnaba lagu ateeca ma aha. Waxa kale uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam xadiiska Imaam Axmed Musnad kusoo wariyey isagoo saxiixa, isaguna saxiixa ah: laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma ateecayo ilaha khaaliqa ah caasiyitaanka la caasiyayo, cid makhluuqa lagu ateeci maayo, laga yeeli maayo, bimacnaa in laga yeelo ma aha. Sidaas ayaa nabigu sala allahu alayhi wasalam marka uu yihi. Marka wixii aan dembi ahayn ee ninku uu amro ama uu faro waa inay maqashaayoo ateecdaa. Qodobka labaad waa in markaa nafteeda aynay u diidin, oo hadduu markaa doono oo firaashka ugu yeedho waa inay yeeshaa. Waayo nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uri: ida daca arajulu imra'atahu ila firaashihi faabat fabaata gadbaana calayha lacanatha almalaa'ikatu xata tusbix. Xadiiska saxiixaynka nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, hadduu ninku qofka dumare uu qabo uu ugu yeedho firaashkiisa ugu yeedho oo gogasha ugu yeedho oo dabeedna ay diido, fabaata gadbaana calayha, dabeedna uu waa beriisto oo uu habeenkii sidaa ku baryo isagoo u cadhaysan, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Malaa'igtu waa nacdashaa qofkaa dumara ilama iyo ay ka waabariisanayso. Inay malaa'igta habaarayso nacdalayso ayaa nebigu sheegay sala allahu alayhi wasalam. Fabaata khadbaana waxaa laga fahmaya goortu inay habeen tahay, laakiin shardi ma aha habeennimado keliya, shardi ma aha ee xaalad kasta oo uu yeedho oo uu firaashkiisa ugu yeedho Waxa waajib ku ah inay ateecdo, ama habeen ha ahaato ama maalin ha ahaato. Yani midnaba marka waxa marnaba inay diiddo ma aha. Habeen iyo maalina farqi ma kala laha. Lagamana qaadanayo in xukunkani ku saabsan yahay habeenka oo keliya, waayo wuxuu ku soo arooray haalibkii sidii ahayd buu u soo arooray, oo sida badan ee haalibka ah yani arrinka noocaas oo kale habeenkii baa la sameeya. Laakiin waxa weeye maalin haddii ay dhacdona waxa weeye waa la mid, waayo culammadu waxay yidhahdeen akhbaarta ku soo aroortay iyo axaadiista ku soo aroortay sidii haalibka ahayd iyadoo waafaqsan mafhuum mukhaalafo lagama qaato. Marka fabaata lagama qaadanayo waktigii aan habeenka ahayn inaanu la mid ahayn laga qaadan maayo. Laakiin qofka dumari shay xaaraana inay markaa ninkii ka yeesho ma aha, oo iyadoo caado qabta hadduu is yidhahdo u tag inay u ogolaataa uma banaana. Waayo Ilahay waxa uri walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, dembiga ha isku kaashanina ayaa Ilahay yidhi. Waxaa kaloo nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, man ataa xaa'idan aw imra'atan fi duburiha aw ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamadin sala allahu alayh wasalam. Xadiiska sunankiiyo Xaakim soo wariyeen waxa uu tilmaamayaa ninka u taga oo bimacnaa u galmooda qof dumara oo caado qabta u galmooda, amaba qof dumara yacni uga taga meesha aan ubadka laga helin oo duburta uga taga, ama waxa weeye u taga oo qabta waxa weeye nin yani kaahina oo faaliyo ah oo dadka qeybka ka warrama ama curaafaysta ah oo wax weydiiya oo yidhahdo waxay iga warran, baadi baa iga luntay iga warran, waxan baa dhacaya iga warran, oo dabeedna waxa uu sheega rumaysta, faqad kafara bima unzila cala Muxamadin sala allahu alayh wasalam. Saddexduba waa ka gaaloobeen wixii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam lagu soo dejiyey. Xadiiskaasna waxa uu tilmaamayaa in ay tahay dembi kabaa'ir oo weyn qofkii dumare caadada qabtay galmada loo galmoonaya inay banaanayn oo ay ka mid tahay dunuubta kabaa'irta waaweyn. In waxa weeye meesha aan ubadka laga helin in looga tagaana waa duburtee, iyaduna inay kabaa'iru dunuub ka mid taho dembiyada kuwooda waaweyn ka mid tahay ba xadiisku sheegaya. Ilahayna wuxu uhi nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum anaa shi'tum. Nisaa'ukum dumarkiinu xarsun lakum, beer bay idinka idin yihiin, oo beerta saraca laga beerto ayay dumarkii shabahaano, waxa weeyaan waa meel ubadka laga beerto laga sarcado. Faatuu xarsakum anaa shi'tum, beertiina waxa uga tagtaan meeshaa doontaan, bimacnaa qaabkaa doontaan ugu taga. Mar hadduu yahay meeshaa uga tegaysaan oo uga galmoonaysaan meesha ubadka laga helo xubinta taranka ay tahay, qaabka a ugu tegaysaan yani iyadu farqi ma kala laha, laakiin waa inay ku koobnaataa xubinta taranko keliya, waa inay ku koobnaataa, waa inay mawdic kale ahayd. Marka qofkii dumar ahayd inay ninka ka yeesho inuu uga tago xubinta taranka meelaan ahayn oo duburta uga tago waa inaynay ka yeelin, inay ka yeeshaana uma banaana. Iyadoo caado qabta inuu u tagaa inay ka yeeshaana uma banaana oo u ogolaato. Maalin Ramadaan iyadoo sooman inuu u tago ay soonkii markaa sidaa ku jabana inay u ogolaataa uma banaana. Umuuraha dhammaantoodna waxay gudagelayaan dembigii oo laysku caawinayo, dembiga in laysku caawiyaana mid banaan ma aha. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan.
Waxaa la yidhahdaa beri baa waxa dhacday nin qaadiya ayaa qof dumari u timi. Markaasaa waxaa la ku tidhi, qaadi, waxaan ku weydiiyey kabta sidee loo gashadaa? Markaasuu dee sidaas markaa toosan baa loo gashadaa. Dee sida kaluu ninkani doonayaa bay tihi inay u gashado. Bimacnaa waxa weeye waxay tilmaamaysaa oo ka dacwoonaysaa xubintii taranka meel aan ahayn inuu doonayo inuu uga tago. Markaa ta noocaas oo kale calaa kulli xaal inay ka yeesho ma aha, dembigiina qayb bay ku leedahay, oo ma aha dembiga mar miduu ninkoo keli yeelanayo hadday waxyaalaha noocaasa ka yeesho. Soontii Ramadaan cudurdaar la-aan in lagu jabiyo yani markaa kama yeelayo, laakiin soonkii sunnaha ahaa haddii ay sooman tahay oo ayna idan u qaadan waa jebin karaa. Marka horena isaga oo ninku jooga soon sunnaha inay iska soonto aan loo fasixin dee uma banaana. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, laa tasum ilmar'atu wa bacluha shaahidun ila biidnih. Qof dumar iyo inay soomin yani soon sunno ah iyada oo ninkeedu joogo inuu ufasaxo mooye si kale yaanu yaynay u soomin. Marka waxaa laga qaadanaya xaaladda uu maqan yahay inay soon sunnaha iska soomi karto, laakiin xaaladda uu joogo ayaa waxaa la yidhi waa in waxa weeye ayna idan la-aanteed soon sunnaha inay soomin. Ama soonkii Ramadaan isagu idan uma baahna, waayo wuxuu Ilaahay waajibiyey, waajibkii Ilaahay gudashada la gudanayaana bini aadam in looga fasax qaato mid u baahan maaha, amarka amar baa ka horreeyey wey. Marka taana sidaas iyada ah weeyaan. Waxyaalaha markaa xuquuqda uu ninku ku leeyahay qofka dumara waxaa ka mid ah inay xoolihiisa u ilaaliso, ubadkiisana inay u dhowrto, inay si wanaagsan u rabayso. Waxyaalaha noocaasi waxay tahay wax waajib ku ah markaa weeyaan. Waxaana ku soo arooray adilada qaarkood oo uu nabigu sala allahu alayh wasalam inoogu tilmaamayo, walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Qofka dumari waxay mas-uul ka tahay oo ilaalinaysaa guriga ninkeeda ayay ilaalinaysaa oo mas-uul ka tahay. Mas-uuliyadda ay mas-uulka ka tahayna waa la weydiin doonaa. Marka waxaa soo gudagelaya inay xoolihiisii u dhowrto oo u ilaaliso. Axaadiista qaarkood oo sii tilmaamaysaa taasna waa jirta, iyo inay gurigii markaas sii ilaaliso oo sii dhowrto, ubadkiisa laftiisa laftooda waa inay u ilaalisaa ee u dhowrtaa, tarbiyadoodana waa inay hagaajisaa. Oo nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam, dumar waxaa ugu khayr badan dumarka Quraysheed, waa dumarka ugu ilaalin badan. Khayru nisaai rakibna alibila nisaau Quraysh. Dumar awr fuulay oo awr koray waxaa ugu khayr badan dumarka Quraysheed. Ninna markaa waa ugu ilaalin badan yihiin xoolihiisa iyo waxa uu haysto, waana ugu markaa dhimirsan yihiin oo ugu naxariis iyo dhimirsanaan badan yihiin yani zawjkooda iyo ninkooda. Waxyaalaha soo gudagelaya tarbiyada wanaagsan in ubadka marka ay rabayso waa inay khayrka iyo wanaagga amartaa, waa inay akhlaaqda wanaagsan amartaa, waa inay salaadii amartaa, waa in markaa aynay tusin waxyaala xunxun aynay una ogolaan. Umuuraha noocaas oo dhami waa soo gudagelayaan. Ubadkii waxa weeye cayda in la baro iyo in habaarka la baro iyo waxyaalaha noocaas oo dhanna waxay kamid tahay tarbiyada xun bay kamid tahay. Ilmihii oo dhaqan xun la baraayo weeyaan. Weliba dumarku in badan oo kamidii yani marka cayda iyo habaarka marka carruurta waa baraan. Waxyaalaha ay ku markaa cadaab mudanayaan dumar badanna waxaa kamid ah cayda badan iyo habaarka badan ayaa kamid ah.
Saynu xadiis markaa dib ka sheegi doono. Marka hadalka wanaagsan in la baro ubadka, hadal wanaagsan la maqashiiyo, yani laga ilaaliyo waxa xun markaa in loo ogolaado ama wax xun la baro ama la maqashiiyo, waxyaalaha noocaas o dhan waa in laga dhowraayo, laga ilaaliya. Xuquuqda ninku ku leeyahay qofka dumara waxaa ka mid ah inay wanaagga uu ninku u galay waa inay ka shukri naqdaa oo ay qirtaa oo aynay ka abaalka darin. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay: iطalactu cala ahli nnaar fara'aytu aksara ahliha annisaau. Naartii baan daalacday oo arkay buu yidhi, dabeedna waxaan arkay dadka naarta ku jira inay dumarku ugu fara badan yihiin. Markaasa waxaa lagu yihi: Rasuulka Ilaahay ow, maxaa sababay inay dumarku ugu bataan cidda naarta gelaysa? Markaasaa nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yihi: bikufrihina, gaalnimada ay la yimaadeen daraaddeed bay ku gelayaan. Waxay yidhahdeen: ayakfurna billah, ma Ilaahay bay ka gaaloobayaan, Rasuulki Ilaahayow sala allahu alayhi wasalam? Markaasuu nabigu wuxuu ku jawaabay: takfurna alcashiira ama yakfurna alcashiira wa yuksirna allacna. Waxay ka abaalka darayaan Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: yakfurna alcashiira wa yuksirna allacna. Ninkii bay ka abaalka darayaan nicmada iyo abaalka uu galay, waxaynay farabadinayaan nacdasha waxa la yidhahdana waa badinayaan, waa cayda iyo habaarka ayay badinayaan, cayda iyo habaarka ayay badinayaan. Marka laba qodob buu sheegay oo labadaba naarta ay ku gelayaan dumarku. Labadaa qodob waxay yihiin, waa midda koowaada inay ka abaalka darayaan ninkii oo aynay u shukri naqaynin. Marka nicmadii ninku u geystay waa inay ka shukri naqaan. Nabiguna wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah. Kaan dadka u shukri naqin, Ilahayna uma shukri naqo. Oo hadduu dadkiiba u shukri naqi waayo, Ilahayna u shukri naqi maayo. Marka taana waxay tilmaamaysaa hadduu xaqii ninka qofka dumari ay gudan weydo, ay u shukri naqi weydo, inay Ilahay xaqiisina aynay gudanaynin oo aynay u shukri naqayn. Marka waxa weeye cala kulli xaal waa in nicmada markaa ninku u geystay waa inay qirtaa oo waa in arrinkaa ay aqoonsataa. Waxaanu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: iyaakuna wa kufra almuncimiin, iyaakuna wa kufra almuncimiin. Waxaan dumara u idinka digayaa ciddii idin nicmaysay ee wanaagga idin samaysay inaad ka abaalka dartaan. Faqulnaa ya rasuula Allahi, wamaa kufru lmuncimiin? Maxay yihiin kuwa waxawe wanaagga sameeyey abaalka darka laga abaalka daraya maxay yihiin? Qaala: lacala ixdaakuna tatulu aymatuha bayna abawayha watacnasu fayarzuqaha allahu caza wajala zawjan wayarzuqaha minhu maala wawaladan fatagdabu algadbata faraaxat taqulu ma ra'aytu minhu yawma khayra qatu. Xadiis saxiixa wuxuu ku soo arooray ou nabigu sala allahu alayh wasalam tilmaamay, wuxuu yihi: waxaa laga yaabaa dumarkiina mid ka mid ah guur la'aan inay ku dheeraato oo muddo doore la guursan waayo, oo iyadoo waxa weeye markaa muddo doore la guursan waayey oo inay guur beeshaba ku sigatay, Inuu Ilaahay nin ku arsaaqo oo nin siiyo ayaa laga yaabaa. Ninkaana waxa weeye uu Ilaahay ka siiyo xoolo iyo ubad labadaba. Marka waxa weeye xaaladda ayadoo ku sugan oo Ilaahay nicmadaa siiyey oo dumar asaageedii laga yaabo marka inay rag la-yihiin oo carruur la-yihiin, ayaa waxaa laga yaaba maalin maalmaha kamida intay carootay inay tidhaahdo weligay wax khayra iyo wanaaga marnaba kaama arag. Marka taa wuxuu ku tilmaamay nabigu sala allahu alayh wasalam inay tahay abaalkadar la abaalka darayo oo nicmadii laga abaalka darayo inay tahay buu nabigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Qofka dumar inay tidhahdo ma ra'aytu minhu yawman khayran qatu, ama ma ra'aytu khayran minka qatu, wax khayra weligeeda kaama arag, waa nicmadii ninka oo laga abaalka darayo weeyaan. Hana ku cibro qaadato dumarka lamidka ah ee guur beelay ee ubad beelay ee laga yaabo marka waxa weeye inaynay ka qurux badnayn oo qaarkood laga yaabo inay kaba qurux badan yihiin, yani kuwaas ha ku cibro qaadato. Nicmada ilahayna ha ku shukri noqdo. Waxaa kaloo xadiis saxiixa nabigu ku yihi sala allahu alayh wasalam, laa yadkhulu ljanata min annisa ila kaqadri hada alguraabi maca hadihi algirbaan. Waxa uu nabigu arkay sala allahu alayh wasalam tuke yani afka iyo adimadaba markaa cas. Markaasuu yihi tukahaasi sida uu ku yahay tukayaasha kale, bimacnaa uu wax yar uu yahay marka tukayaasha kale loo eego, ayaa inta jannada dumarka ka gelaysana ay ka tahay yani dumarka dhexdooda. Bimacnaa tukaha waxa weeye kuwa afka cas ee waxa weeye marka adimada manjaha cas tukayaasha aad bay ugu yar yihiin. Marka waxa weeye tukaha adimada cas ee afka casi siduu markaa yani uu dhexdooda ku yahay tukayaasha, ayaa dumarka waxa jannada ka gelayaana ay dumarka dhexdooda ku yihiin. Bimacnaa wax yar weeyaan waxa jannada gelaya ayuu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam. Xadiiskaasna waxa weeye Nasaa-i baa Cishratu Nisa ku soo wariyey, waana xadiis saxiixa weeyaan. Marka qofka dumara waxa saaran in waxa weeye ayna nicmadii ka abalka darin, oo hadday xumaan mar aragto la kulanto ama xumaan kala kulanto ninkii, in wanaaggii hore uu galay waa inayna ku ilaawin. Waxyaalaha sababa in nicmada laga abaalka darana waxaa ka mid ah cid nicmada adduunyada uga dooroon oo dheefta ay ka heshay ay ka badan tahay in loo hanqal taago. Sideedana waxaaba jirta wixii diin ku saabsan cidda kaa sarraysa ee kaaga mudan ee kaaga wanaagsan ayaa waxa weeye la jantaa, ayaa la kantaa oo waxa weeye la jeclaystaa oo loo hanqal taagaa, si aad xaaladiisoo kale aada ugu sugnaato, wanaagga uu la yimi oo kale aada ula timaado. Laakiin wixii adduunye ku saabsan cidda kaa sarraysa lama eego, cidda kaa hoosaysa la eega. Qofka dumari hadday eegto dumarka waxa weye nicmada adduunyada ka nicmada badan ee ka ladnaanta badan ee ka xoolaha badan ee waxa weeye loo yani marka aada iyo aad yani wax fara badan marka nasiibka adduunyada laga siiyey, hadday kuwa eegto ayse heblaayo guryaa la siiyey, heblaayo waxan kalaa la siiyey, heblaayo xaj baa la geeyey, heblaayo waxan baa la geeyey, hadday waxyaalaha noocaas oo kala eegto adiga laguma geyn, waxaa dhicaysa markaa nicmadii ay heshay inay xaqirto, ay tidhahdo waxba mad helin. Marka wixii adduunye ku saabsan cidda ka hoosaysa la eega. Oo waayo nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, laa tanduruu, unduruu ila man huwa asfala minkum walaa tanduruu man huwa fawqakum. Unduruu ila man huwa asfala minkum, cidda idinka hoosaysa eega, waa waxa adduunyada ku saabsan.
Cidda idinka sarraysa ha eegina. Fadalika ajdaru anlaa, taasaa waxay u mudan tahay inaydaan yasin oo xaqirin nicmada uu Ilaahay korkiina ku galladaystay. Waayo ruux kasta oo nicmo la siiyey, cid waxa weeye nicmada la siiyey ay kasii badan tahay baa jirta. Marka hadduu mid waliba eego ka nicmada badan, wuxuu is odhanayaa adigu waxa weeye nicmo maad helin, adigu wanaag ma haysatid. Laakiin mid kasta oo dhibaataysan hadduu eego mid ka liitaa inuu jiro, nicmadii Ilahay waa qiraya. Markaad eegto xanuun haddaad ka cabanayso, waxaa jira qaar kaa xanuun badan. Laxaadada qaar haddaad ka cabanayso, waxaa jira qaar kaa daran, oo waxaa laga yaabaa mid haddaad laadahay qaar laba la baa jira, laba lixaad la, laba haddaad laadahay qaar saddex la baa jira. Xanuun haddaad ka cabanayso xanuunkoodu qaar uu kaa daran yahay baa jira. Xanuunku hadduu kugu wen yahay oo aanad markaa waxa weeye shaqo iyo wax lamida qaban karaynin oo aanad shaqaysan karaynin, qaar waxa weeye xanuunku dhul dhigay oo aan kaadida suulida la gaadhin baa jira. Marka waxa weeye nicmada Ilaahay sida markaa loogu shukrinaqaya waxay noqonaysaa inaad eegto kolba cidda kaa liidata. Marka dumarkii haddii xagga ragga la eego, ninku hadduu kugu dabeecad adag yahay, waxaa jira dumar haya rag ka dabeecad daran. Haddii faqri iyo dhibaato aad ka cabanayso, waxaa jira qaar idinka daran. Marka waxa weeye mar kastaba marka kaa liita aad eegto ee xagga adduunyada kaaga liita, nicmada uu Ilaahay kugu nicmeeyeyna waad qiraysaa, waad ku shukri naqaysaa. Nicmada ninkaagu markaa kuu sameeyeyna waad qiraysaa. Laakiin wixii diin ku saabsan cidda kaa sarraysa ee kaa mudan baa la eegaa si aad u higsato oo aad markaa khayrka aad uga siyaadiso oo aad khayr u kororsato. Waxyaalaha xuquuqda ee ninku ku leeyahay qofka dumara waxaa ka mid ah inaynay gurigiisa u fasixin ciduu nacaayo oo uu karaahiyeysanayo, waa inaynay u ogolaan. Hadday og tahay ciddaas inuu karaahiyeysanayo nacayo, waa inay gurigiisa usoo dayna u ogolaan. Gurigana waa inaynay ka bixin yadaan loo fasixin, waa in guriga aynay ka bixin. Ilahay wuxu uhi waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiina ku nagaada dumarow, quruxdiinana ha u bandhigina sida markaa jaahiliyadii iyo waxmagaratadii horeba quruxdooda ay u bandhigi jireen. Waxau nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, ina lakum calayhina an laa yuticna furushakum axada takrahuun. Xuquuqda markaa ay raggu idinku leeyihiin dumara waxaa ka mid a in waxa weeye furaashyada ragga aydan ku fadhiisin ciday nacayaan. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ina lakum, ragga waxaa idiin sugnaaday calayhina dumarka korkooda waa ku leedihiin anlaa yuticna inayna ku fadhiisin furushakum firaashyadiina axadan takrahuuna, axadaa nacaysaan. Waana xadiis saxiixa. Xadiiska kale oo saxiixaynku waxa uu tilmaamaya walaa ta'danu fii beytihi wahuwa shaahidun ila biidnih, gurigiisana u fasixi mayso isagoo jooga cid markaa u fasaxay mooyaane cid kale. Hadduu maqan yahayna waxa weeye ciduu nacayo u fasixi mayso gurigiisa. Saas aawadeed xataa aabbaha iyo hooyadu uma banaana inay qofka dumara amraan inay ninkeeda markaa caasido. Oo haddii aabbaha iyo hooyadu ay amraan inay qofka dumari ninka caasido oo maqli waydo, waxay taasi noqonaysaa dembi. Waajibna waxa ku ah inay ninkeeda maqasho ayaa waajib ku ah, oo aynay aabaheed iyo hooyadeed maqal. Waayo ninku xaqa uu ku leeyahay qofka dumara waa ka wen yahay xaqa aabaheed iyo hooyadeed ku leeyihiin. Sharciga in la raacana waajiba.
Sharciguna sidaas yada ayuu markaa xaaladda iska hor yimaadaan uu u kala horraysiiyey oo u kala markaa fadilay. Saas aawadeed nabigu sala allahu alayh wasalam xadiiska way saxiixa wayna ku soo maray, haddii qof inuu usujuuda ay bannaan tahay qofka dumar ayaan waxaan amri lahaa inay ninkeeda usujuudo. Marka waxa weeye aabbe iyo hooye lama sheegin. Axaadiis kale oo sidaas iyada ayidayso oo tilmaamaysaana waa jirta. Xuquuqda ninku ku leeyahay qofka dumara waxaa kaloo ka mid ah inaynay weydiisanin inuu furo ninku, allahuma ilaa markaa dhibaato adag oo ay ugu sabri kari weyda mooyaane, si kale waa inaynay u codsanin inuu ninku furo. Rasuulku waxau yihi sala allahu alayh wasalam: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaqan fi gayri ma ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Xadiiska sunanka iyo Imaam Axmedba soo wariyena saxiixi waxa uu tilmaamaya qof dumara oo kasta oo ninkeeda ka codsato oo weydiisato inuu furo waxaan dhibaata ku sugnayn oo bimacnaa aynay u sabri kari waayin inuu ku furo, yani codsata, faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna, urta jannadu xaaraan bay ka tahay buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Janno inay gashaa waxay ka tahay xaaraan. Xadiiskaasna waa saxiix. Xuquuqda ninku ku leeyahay qofka dumara waxaa ka mid ah inaynay ninka dhibin, aynay xumaato ku samayn. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa tu'di imra'atun zawjaha fi dunya ila qaalat zawjatuhu min alxuuri alciini, ila qaalat zawjatuhu min alxuuri alciini laa tu'diihi qaatalaki illaahu fainama huwa cindaki dakhiilun yuushiku an yufaariqaki ilayna. Rasuulku waxau yihi sala allahu alayh wasalam: qof dumari nin ma dhinto, ma dhibto, qof dumari nin adduunyada kuma dhibto. Hadday dhibtona gabadha xuuralciinta ah ee jannada loogu diyaariyaa waxay tidhaahdaa: laa tu'diihi qaatalaki illaahu, Ilaahay ha ku halaago, ha ku nacdale, ha dhibin bay tidhaahdaa. Waayo agtaada wuxuu ku yahay ninkani marti, waxaana markaa laga yaabaa dhowaan inuu kaa yimaado ayaa laga yaabaa, ee ha dhibin, Ilahay markaa ha ku halaagay. Saasay u habaartaa. Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa. Marka qofka dumar inay ninkeeda dhibtaana mid u banaan ma aha, sidaas iyadaabay markaa xaaraan uga tahay. Waxyaabaha kale xuquuqda soo gudagelaya waxaa ka mid ah mucaasharo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan inay kula dhaqanto, weji furan inay kula dhaqanto, waxyaalo markaa uu karaahiyeysanayo wax lamida inaynay markaa tusin, in waxa weeye weji wanaagsan ay ku qaabisho, weji furan inay ku qaabisho, yani waxyaalaha noocaas oo iyadana markaa raggana looga baahan yahay ayaa dumarkana sidaas si leeg inay la yimaadaan ay saaran tahay. Wax dulmiya inaanu ku samaynin baa ka mid ah xuquuqda marka waxay qofka dumar ninka ku leedahay. Haddaynu iyadana markaa sheegno, waxaa ka mid ah inaanu dulmiyin. Waxay ka mid tahay xuquuqda qofka dumar ninka ku leedahay, waayo dulmigu waa xaraam, mana banaana. Saas si leeg waa in dembi la'aantii ayna ku garaacin, dulmigay soo gudagelaysaa. Waa in wejiga aanu ka garaacin oo xaaladda khalad xataa ay samayso oo ay garaac mutaysato, waa in wejiga waxba aanu kaga dhufan. Waa in markaa garaac barar keensanaya waa inaanu ku dhufan. Oo rasuulku sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixa waxa uu ku tilmaamay garaaca bararka keensanaya in la garaaca qofka dumara inaynay banaanayn ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam marka u sheegay. Oo rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: wastawsuu binnisaai khayra fainahuna cawaanin cindakum. Dumarka dardaarankan xaalkooda iyo sha'nigooda idinka dardaarmayo aqbala. Wastawsuu binnisaai khayra waxaa looga jeedaa ay aqbaluu wasiyatii lakum fi amri nisa, Yani umuuraha markaa dumarka dardaarankaan idinka dardaarmayo, khayr idinkula dardaarmayo, taa aqbala ayaa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Fainahuna cawaanin cindakum, maxaa yeelay dumarku waxay ahaadeen agtiina qaar lasoo qafaashay bay markaa ahaadeen. Bimacnaa waxa weeye dadka lasoo qafaashay si waxa weeye cidda soo qafaalashay siday yani markaa ugu taliyaan uu yeelaayo ayaa dumarkaas sidaa ugu talisaan bay yeelayaan. Bimacnaa shabah bay ku leeyihiin oo gees bay ka shabahan baa looga jeedaa. Taasna waxaa laga qaataa daacada marka waxa ragga la ateecaya siday waajibka u tahay. Laysa tamlikuuna minhuna shayan gayra dalik ila an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Waxaan taa ahayn yani xaggooda markaa kama awoodaan oo kama kari kartaan. Bimacnaa waxa weye wanaag inaad kula dhaqataan unbaa idin saaran. Inay xumaan cad la yimaadaan mooyaane inaad xumaysaan ma lihidin. Fain facalna fahjuruuhuna fi lmadaajici, hadday yeelaan oo xumaan ay la yimaadaan yani firaashyada gudahooda markaa kaga dheeraada, bimacnaa ha u galmoonina, oo waxay ciqaab uga dhigtaan inaad galmadii markaa ka daysaan. Wadribuuhuna darban gayra mubarixin, waxa garaacdaan garaacaan waxba bararinayn oo aan jidhka barar ku keensanayn. Garaaca jidhka dilaacinayaana isaguna ma banaana, oo haddaan bararkii yaraaba banaanayn jidhka wixii dilaacinayeyna iyaduna markaa ma banaana. Fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila, hadday idin maqlaan oo ay ka waantoobaan markaa xumaantii iyo markaa madaxtaagii, wax kale markaa ha ka doonina. Alaa ina lakum cala nisaa'ikum xaqa walinisaa'ikum calaykum xaqa. Idinku xaq baa ku leedihiin dumarkiina, dumarkiinuna markaa xaq bay idinka idinku leeyihiin. Faama xaqukum cala nisaa'ikum falaa yuuطi'na furushakum man takrahuuna. Xuquuqda aad ku leedihiin dumarkiina waxaa ka mid ah inaynay ku fadhiisinin firaashyadiina cidaa nacaysaan, walaa ya'danna fii buyuutikuna liman takrahuuna, aynay u fasixinna yani guryihiina cidaa markaa karaahiyeysanaysaan. Alaa waxaquhuna calaykum an tuxsinuu ilayhina fii kuswatihina wa طacaamihina. Xaqooda idinku leeyihina waxa weeye inaa u samaysaan wanaag, yani mariinkooda iyo masruufkoodaba. Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa. Marka in la dulmiyo oo la garaaca dumarkii ma banaana, waa in loo dulqaataa. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu inoo sheegay dumarka in laga abuuray feer qalloocan. Marka haddii la isiraado feedha qalloocan toosiya, waa marka waa jabaysaa feedhu. Marka waxa weeye yani in loo dulqaato ayaa markaa taasna laga qaadanaya, oo loo sabro oo la qiyaaso markaa wanaagga iyo xumaanta, oo khaladka markaa dumarka xaggooda ka imanaya loo qiyaaso wanaagga badan ee dumarka laga helaayo. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa yafrak mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Nin waxa weeye markaa muumini yaanu u nicin qof dumara oo iimaan leh, yaanu nicin, waayo hadduu dabeecad iyo akhlaaq ku naco oo ku karaahiyaysto, mid kaluu ku jeclaanaya. Yani waxa weeye qofku khalad iyo saxba waa leeyahay. Waa in khaladkiisoo keliya aanu ku muuqane, waa in wanaaggiisa iyo markaa waxa weeye wanaaggaad kala kulantayna waa inuu ku muuqdaa. Waa inaad ogaataa qaar kaa daran inay jabaan. Qofka dumar hadday kugu dhibaato badan tahay, waxaad eegtaa markaa ragga dumarka ka dhibaatada badan qaba.
Yani saas eeg, dumarka ka shidada badan ee ka dhibaatada badan ragga qaba markaa taa eeg, si aad nicmada Ilaahay kuugu nicmeeyey aada ugu shukri naqdo, aada u garwaaqsato, aada ogaato marka Ilahay nicmo wanaagsan inuu ku siiyey. Waxaana markaa ragga ugu khayr badan, yani ragga marka waxa weeye dumarkooda iyo ehelkooda ugu wanaagga badan baa ugu khayr badan. Saas aawadeed xusnu lcushra, dhaqan wanaagsan waa in raggu kula dhaqmaan dumarka. Sida dumarku markaa ragga dhaqan wanaagsan inay kula dhaqmaan ay u tahay, waa inay ragguna taasoo kale ay kula dhaqmaan, waa inay weji furan kula dhaqmaan, waa in hadal wanaagsan ay kula dhaqmaan, waa in marka waxa weeye arayba araygu ka dabacsan yahay ay kula hadlaan. Yani dhaqanka waa in la hagaajiya. Wacaashiruuhuna bilmacruuf. Ilahay waxa uu yihi dumarka waxaa kula dhaqantaan si wanaagsan. Fain karihtumuhuna facasaa an takrahuu shayئa wayajcal allahu fiihi khayra kasiira. Haddaa waxa weeye wax ku nacdaan, waxaa laga yaabaa khayr badan inuu ku jiro ayaa suurowda. Marka waxa weeye in saas lagu daayo ma aha oo laga tago. Waxa kaloo ilahay yihi walahuna alay waxa uu kaloo ilahay yihi walahuna calaykum walahuna mithlu aladi calaykum bilmacruuf. Waxa markaa dumarka u sugnaaday oo u waajibay, waxa ragga ugu waajibay wax lamida ayaa dumarkana ragga ugu waajibay. Oo waxaa looga jeeda bimacnaa dhaqan wanaagsan in lagula dhaqmo. Xuquuqda dhammaanteed ma aha, yani taacada iyo markaa mas-uuliyadda iyo waxyaalaha ay raggu la gaar yihiin baa jira, laakiin waxa weeye waxaa laga tilmaamaya dhaqan wanaagga. Walirijaali calayhina daraja. Saas aawadeed ba Ilahay waxau yihi raggu markaa darajo ayay ka leeyihiin yani dumarka oo ay ka mudan yihiin. Saas aawadeed waa ka xuquuq badan yihiin. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau yihi alkalimatu ayiba sadaqa. Marka waxa weeye kelimada wanaagsan dadka kale sida marka waxa weye kelimad wanaagsan inaad ugu tirahdo ay sadaqadii khayr u tahay, ood xaaskaaga inaad kelimad wanaagsan ku tidhaahdaana ay sadaqad u tahay. Wejiga furan saas le adilo caama oo marka waxa boorinaysa ayaa jirta. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yihi khayrukum khayrukum liahlih, waxaa idinku khayr badan cidda ehelkiina markaa ugu wanaagsan, wa ana khayrukum liahlii, aniguna waxa weeye ehelkayga waan idinku wanaagsanahay oo waxaan ahay ruuxa xaaskiisa ugu wanaagsan ayaan ahay buu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Waxyaalaha soo gudagalaya waxaa ka mid ah xuquuqda markaa dumarku ay ragga ku leeyihiin mariinka iyo masruufka. Xadiiska horena waa inoo sheegayey, wa xaquhuna calaykum an tuxsinuu ilayhina fi kiswatihina wa tacaamihina. Marka masruufkooda iyo mariinkooda in la hagaajiyo, taas iyadii waxay ka mid tahay xuquuqda markaa dumarku ay ragga ku leeyihiin oo in loo guda ay tahay. Axaadiista qaarna waxay sheegaysaa an tutcimaha idaa tacimta wa an taksuuha ida iktasayt. Goortaad wax cunto inaad iyadana wax siiso xuquuqday kugu leedahay ka mid tahay. Goortaad wax gashato ama dhar iibsato iyadana inaad dhar u iibiso xuquuqday kugu leedahay ka mid tahay. Waajibaadka kale markaa dumarka u waajibay waxaa ka mid ah inuu waxa weeye ninku dhowrsoonaanta inuu u sababo oo u galmoodo meesha ubadka xubinta taranka uga galmoodo, xuquuqda ay ragga ku leeyihiin bay ka mid tahay. Oo galmo iyo gasiin ragga waa ku leeyihiin. Taasna waxa weeye shuruudihii hore aynu soo sheegnay ayaa ku sugan, oo iyadoo caado qabta ama nifaas qabta inaan loo tegin oo loo galmoon. Meesha marka waxa weye looga galmoonayana xubinta taranka inay noqoto, meel kale aynay noqon. Shuruudaha caynkaasina waxa weye waa ku jiraan, shuruudaha caynkaasina waa ku jiraan. Waxyaalaha halkaas soo gudagalaya waxaa ka mid ah inaanu muddo fara badan ninku ka maqnaanin xaaskiisa, Waxaana muddada ugu badan uu ka maqnaanaya ay tahay 4 bilood ilaa 6 bilood ayuu ka maqnaanaya. Cudurdaar marka waxa weeye laga yani markaa qaahiro laga soo bixi kari waayo mooyaane, haddii fasax xaggeeda aan laga haysanin, waxa weeye muddadaa wax ka badan in laga maqnaado ma aha. Muddadaa wax ka badan in laga maqnaado ma aha. Waxaana soo arooray qasas macruufa oo markaa Cumar ibn Khataab waktigiisii dhacay, oo Cumar ibn Khataab markaa ragga jihaadka qabanaya uu odhan jiray 4 bilood wax ka badan ma maqnaan kartaan, waa inaad soo noqotaan dabeedna, saas yadaa odhan jiray. Xuquuqda qofka dumari ninka ku leedahay waxaa ka mid ah in waxa weeye uu xurmeeyo oo qadariyo oo uu sharfo dadka eheliyadeeda ah ee qaraabadeeda ah. Taasina waxay ka mid tahay xuquuqda dumarku ay ragga ku leeyihiin ayay ka mid tahay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wax kale iska daayay, dumarkii saaxiibka la ahaan jiray Khadiija ayaa iyadoo Khadiija dhimatay ayuu haddana qadarin jiray oo uu soo dhoweyn jiray oo uu hadiyada siin jiray. Yani taasina waxay tilmaamaysaa sida markaa qofka dumara cidday isku cindanaayeen ama saaxiibba ha la ahaayeen ama qaraabadeeda ha ahaayeen in la sharfo, la karaameeyo, la qadariyo ayay markaa taasina ka mid tahay. Waxyaalaha kale ee baabkaa la sii xidhiidha waxaa ka mid ah ninkii hadduu markaa qabo dhowr dumara inuu u cadaalad sameeyo oo waxa weeye hadday tahay mariinka iyo masruufka iyo waxa weeye waxyaalaha noocaas oo dhan inuu u cadaalad sameeyo ayaa waajib ah. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaai walaw xarastum falaa tamiluu kula almayli fatadaruha kalmucallaqa. Ilahay waxa uu yidhi: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa, kari maysaan oo ma awoodaysaan inaad dumarka dhexdooda u cadaalad samaysaan. Falaa tamiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa, ha iilanina, ila dhammaanteed ha ka iilanina oo dabeedna ha ka tagtaan iyadoo sidii wax markaa la soo laalaadiyey oo kale ah, si aan taasi u dhicin. Bimacnaa waxa weeye qofkii dumar ahayd waa in markaa la dhowraayo oo la ilaaliyaa oo xaqeedii la mariyaa oo loo cadaalad sameeya. Cadaaladduna waxay tahay cadaaladda daahirka la awoodi karayo. Hadday tahay waxa la siinayo yani mariinka iyo masruufka iyo ashyaada lamidkaa, taas yadaa baa laga hadlaya. Ama waxa weeye jacaylka qalbiga, qalbigu inuu gees u iisho, taas iyadu waxa weeye qofka mukalafkuma aha. Waayo rasuul lahi Maxamed sala allahu alayh wasalam dumarka waa u cadaalad samayn jiray rasuulu llahi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Haddana waxa weeye dumarka Caaisha ayuu ugu jeclaa, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyayba uu sheegayo in lagu yidhi: ayu nnaasi axabu ilayka, dad yaad ugu jeceshahay? Qaala Caaishatu, Caaishaan ugu jeclahay buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, Caaisha ayaan ugu jeclahay. Qaluu min alrijaali, xagga ragga ayaa marka ayaad ugu jeceshahay? Qaala abuuha, aabaheed baan ugu jeclay bui nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka in dumarkii loo cadaalad sameeyo oo aan loo kala eexan, taasina waxay ka mid tahay waajibaadka ragga saaran bay ka mid tahay. Bale aayaadka Qur'aanka yani waxa weeye waxaa lagu xidhay banaanaanshaha uu banaanaanayo qof dumar oo kale in la guursado, oo gabadh labaad in la guursado ama mid saddexaad ama mid afraad. Tacadudku banaanaanshaha uu banaanaanayo shardi waxaa looga dhigay in markaa la filaayo Ama la rajaynayo in loo cadaalad samaynayo. Laakiin haddii la filaayo inaan loo cadaalad samaynayn, waxaan loo jeedaa cadaaladdii daahirka ahayd ee la awoodi karaayey, ee mariinka iyo masruufka iyo ashyaada lamidka ah ee muuqata lagu cadaalad samaynayo. Taas waxa weeye haddii la filayo inaan loo cadaalad samayn karaynin, ninku gabadh labaad inuu guursadaaba uma banaana. Ruuxa isle markaa uma cadaalad samayn karaysid, inuu mid labaad guursadaa mid u banaan maaha. Marka shardi waxa waa banaanaanshaha u banaanaanayo tacadudku oo dhowr dumara in la guursadaa banaanaanshaha u banaanaanayo, waxa shardi u ah in waxa weeye la filaayo, la rajaynaayo in loo cadaalad samaynayo. Waxaana ku soo arooray waciiddo iyo goodiyo oo nabigu sala allahu alayh wasalam marka uu sheegay ninka laba dumara qaba aan labadii dumara u cadaalad samaynin, aakhire wuxuu yimaadaa isagoo gees u qallooca, isagoo gees u qallooca ayuu aakhiro yimaadaa. Saas aawadeed waajib waxa ah ciddii waxa weeye markaa dhowr dumara qabta waxa waajib ku ah inay u cadaalad samayso, hadday tahay habeen bixitaanka iyo hadday tahay waxawe mariinka iyo hadday tahay masruufka iyo waxyaalaha lamidka ah in lagu cadaalad sameeyo ayaa waajiba. Taas iyadaabaa waajiba. Haddii kale waxay noqonaysaa dulmi. Dulmigana waxa weeye cidhibtiisu waa xun tahay, waxaana markaa uu sababaa naar ayuu dulmigu sababaa. Ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yawma alqiyaama. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, dulmiga waxa la iska ilaaliya, waayo dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaame, ayuu rasuulku yihi sala allahu alayhi wasalam. Marka calaa kulli xaal xuquuqda aynu ka warranay ee ragga iyo dumarku ay isku leeyihiin, qayb ka midi waa xuquuq la wadaago oo ragga iyo dumarka mid walba saaran, qaybna waxa weye waa xuquuq ragga keliya saaran, qaybna waa xuquuq dumarka keliya saaran. Nooc kastaba waa saddexa qaybood bay qaybsamaan: xuquuq mushtaraka, xuquuq ragga iyo dumarku wadaagaan, iyo xuquuq marka waxa raggoo keligii la gaar yahay oo saaran, iyo xuquuq dumarka oo keligii la gaar yahay oo saaran. Saddexdaa qaybood ayay u qaybsamaan. Yani waana ka warranay oo jumle ahaan yani xuquuqdaas waa ka warranay. Marka calaa kulli xaal taas iyadaa waa in lagu dadaalaa. Ninkii waxyaalaha saaran waxaa ka mid ah qofka dumari shareecadii haddaynay markaa aqoon u lahayn oo waajibaadkeedii aynay garanaynin inuu baro waxay ka mid tahay xuquuqda saaran, waayo mas-uuliyaddiisii weeye. Yani raaci buu ka yahay oo mas-uul buu ka yahay reerkiisa. Maadaama uu mas-uul ka yahay, waa inuu waxa weeye waajibaadka diinteeda waa inuu baro. Waxyaalaha saaran ee waajibka ku abay ka mid tahay. Waxaa ka mid a inuu macruufka amro, wanaagga amro, xumaantana u diido, oo salaada iyo runta iyo khayrka iyo wanaagga iyo jiiraanka in loo wanaagsanaado, iyo xumaanta in layska ilaaliyo, iyo waxa weeye xanta iyo marka waxa weye dembiga in layska dhowro. Waxyaalaha noocaas oo kale iyo waxyaalaha lamidka aad iyo aad waa in looga waaniyo, oo waa inuu wanaaggiina amro, xumaantiina ka reebo. Taas iyadina waxay ka mid tahay waxyaalaha ragga saaran ayay ka mid tahay. Marka qadarkaasina insha allahu tacala kusoo gabagabaynaynaa. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu marka inagu anfaco dhammaanteen. Wasala allahu wasalama cala rasuulihi Maxamed.